Wax badanna waa nooga qabsoomin hadda intaan joognay in dhexda dadka dhexdooda qofka aan dhibanaha, qofkaan dulmiga wada ee wax sameynaya, mar walba wuxuu isku dayayaa inuu booliiska iyo xeer ilaalinta iyo garsoorka dhexdeeda inuu ka dhex faa'iidaysto oo dhageysadihii dacwadaas iyo muddooyinkaas isagoo dambiilaha inuu fursado ka dhex abuurto. Laakiin marka si saxa loo wada shaqeynayo oo si saxa loo wada baarayo, hal yoolaa laga wada gaaraya. Waana rajaynayaa insha Allahu tacaala inay halkaas kasii adkaato. Intaan joognana waa adkayna, hadda kadibna waa sii adkaynaynaa. Caqabadaha alaaba adduunyada caqabad ka dhamaatay, kuwa ka dhamaadana waa la saxa oo shaqada lagu sixi doonaa insha Allah. Waxaanan isleeyahay kiisas waaweyn ayaan hadda intii aan wada joogno wada shaqeynayna xeer ilaalinta wada qabanay, meelo fiican ayayna ku dhammaadeen. Kuwa qaarkood oo aan isaragno waxbaa ka qaldamin la yiraahna, dibaan ugu laabanaa oo dibaa loo saxaa oo wasiilo kaloo loo saxaa jirta. Intaa kadib waa eventiga labaad oo ah in habka heerka ciqaabta Soomaaliyeed wax laga bedelo. Runtii sidaa la socotaan, 1960kii ama 63dii waxaa kasoo wareegtay 60 sano. 60kaas sano dalkan waa isbedelay, dadkiyaa batay, dembiyadiyaa batay, dembiye aan dhici jirin oo Soomaalida iyo habdhaqanka iyo dhaqan aysan u lahayn ayaa hadda yimid, oo agii hore ayaa qariib ahayd inay dhacaanba ay qariib ku ahayd. Runtiina marka la fiirsho xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, miisaanka u yeelayo iyo waxa qofka Soomaaliga muslimka dhaqankiisa iyo diintiisa iyo qayimka kale iyo waxa dhacaya inaysan islahayn iyo waxa ugu qoran xeer. Sidaa daraaddeed waa arrin aada loogu baahan yahay in dib lagu laabto oo waxyaabaha qaarkood iyo dembiyada qaarkood la gaarsiiyo mudnaanta ay mudan yihiin, ayadoo laga soo dhambalayo diinteenna suuban iyo habdhaqanka Soomaalida ee wanaagsan, iyadoo laga soo dhiganayo in la badiyo xeerar dembiyada dhacaya la gaarsiiyo mustawaha ay leeyihiin. Runtii waa wax aad hadda runtii aad is leedahay mararka qaarkood haddii aan mustawaha inta wax laga bedelin aan la gaarsiinin mustawahaas, way sii soconayaan. Wax badan oo Soomaalida dhaqan u ahayn baa bilowday. Taasna waxaan is leenahay insha Allahu tacaala in heerka habka ciqaabta maaragtay wax looga bedelo. Sidoo kale tacadiga loo geysto caruurta ayaa ayadan waxay tahay wax aad u soo kordhay oo aada u batay, oo waxay iska noqotay, waxaa arkaysaa in bishii ama labadii bilba ay dhacdo tacadi loo geysanayo ilmo yar oo saqiir ah oo lagu xadgudbayo, la kufsanayo. Runtii qofkii markii la geeye maxkamaddii, markii garsoorka la geeyena, xeerka habka ciqaabta markii la fiirsho waxa uu ku xukumaayo oo ugu qoran iyo inay kala wen yihiin dembiga uu galay. Waxyaabahaas ayaa ka mid ah runtii waxaan aragnay. Waxaan rajaynaynaa annagoo aragtideenna iyo taladeenna iyo tusaaladeena ku dari doono inuu intaas ka adkaan doono oo 2023kana aan la jaan qaadi doono, dadkana qayimkooda iyo diintooda iyo asluubkooda in la ilaalishaa ay waajibtaana aan u ilaali doono. Waxaanan isleenahay waa fursadna soo martay dadka Soomaaliyeed ee wax bartay, ee qaanuunka bartay iyo kuwa diinta bartay iyo kuwa dhaqanka Soomaalida yaqaanay, qof walbaba oo Soomaaliyana inuu ku biiriyo aragtidiisa si ay noogu qormaan wax dhaxangala oo 60ka sano oo soo socda ama 20ka sano oo soo socota aan dadka lagu xukumo. Waa mahadsantihiin. Intaas kadib kelmadeydii intaas ku kooban tahay, waan inkaga mahad celinayaa.
Waa mahadsan yahay taliyaha qaybta guud gobolka Banaadir.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto.
Macluumaadkaaga la xiriira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xirnow IBS Bank.